Kuwa kansarka laga qaado cabaa.
Iqrane.
Iqrana waxa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastaad joogtaan, gacmo furan, qalbi furan. Walaalkiin Deeq Qaloocow Channel. Haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, share-ta hanaga hilmaamin. Caawa waxaan idiin wadaa fanaankii la hollin waayey ee ku aanbaxay fanka Soomaaliyeed iyo inuu heesihii hore soo cusboonaysiiyo. Yaa weeye? Iidle Cabdilaahi Iidle Yare iyo fanaanadii da'da yarayd Iqro Yarey. Markaa Iqra Yarey iyo Iidle Yare, Iidle xalay nolosha intuu xoogaa ka janjeersaday, ya intuu ka janjeersaday buu wuxuus yidhi, hadalkuu yidhi saaka raaligelin inuu la yimaado wax u cuntama ama wax loo qaadan karo maaha. Marka waxa aan rabaa bal Iidle Iqre wuxuu ka yidhi. Iqra maxay cabtaa? Iqro maxay cabtaa?
Iqrane.
Kuwa kansarka laga qaado cabaa.
Iqrane.
Iqrana waxa ku fiican tahay tubaakada cuntada fiican.
War ku jar, ku jar. Drop the beat, DJ.
Waka waka. Si si si. Gacanta waxaa ku wadata maxaa waaye?
Waa champagne baa wataa.
Haye.
Marka anigu mudoodo. Alaabtii qabsato.
Haa.
Aan iska cabaa.
Haye.
Waa macaane.
Haye, meeqa sana cabays?
Waxaan cabaya hadda anigu waxaan jira 56 sano.
Haye.
Ee saaran.
Haye. Shaashiga maxaa iga dhaadin foolxumada badan la fiir wejigiis.
Shaashigan champagne u cabo. Raqiis waaye.
Iqrane.
Kuwa kansarka laga qaado cabaa.
Iqrane.
Iqrana waxa ku fiican tahay tubaakada cuntada fiican.
Hadba haadkici haybadaadu noqotay, Iqra Yaray baad ka tahay qurux. Waxa aan rabaa bal fideogii waad aragteen, Iidle Yare xalay wuu ka dhacay. Marka aan leeyahay wuu ka dhacay, ee baaldiyo baaldiyo intasaa loo reer Kenya maaragtay, baaldiyo intay saa khamriga ugu qalaaqeen, saa ugu shubeen, saa ugu daliyeen, buu wuxuu soo istaagay tiyaatarkii uu rabay inuu ka heeso. Heestii xalay uu qaaday qaadi lahaa Iidle waxaa ka baajiyey inuu macnaha Iidle uu istaagay Syria, khamri intuu isku daldalay oo isku daldalay oo meel walba isaga shubay baa Iidle wuxuu garan waayey albaabkii iyo tiyaatarkii ee maslaxii la fulayey ee laga heesayey buu Iidle kala garan waayey. Marka Iidle markuu bannaanka u baxay baa wiil video ka duubayey wuxuu yidhi: "Iidle, khamriga intee cabbays?"
War miyaan hadlayaa?
Khamrigan waxaa cabayay dhowr sano. Marka Iidle horta nin la taageero badan leh ee fanaan ah ee Soomaaliyeed buu ahaa, oo hataa anigu aan taageero, hataa anigu waa taageeri jiray. Laakiin dee khamriga fanaaniintu markay samaynayaan luuqyaday kusoo sameeyaan, guryahooday ku sameeyaan, meelo ma garanaysaa xadidan. Laakiin Iidle tiyaatarkii buu isagoo dhaladii wataa, dhaladii buu la soo galay, dhaladii isagoo wata buu la soo galay. Iqro, Iqra Yarey wuxuu markii la weydiiyey, "Iqra maxay cabtaa?" Iidle muxuu yidhi? "Iqra waxay cabtaa waa maxay? Waa tobacco." Tobacco maxay tahay? Waa xashiish. Aad baan uga xumahay. Bal waxa aan rabaa inaan Iidle ya Iidle iyo Iqra Yarey. Marka waxaa idin leeyahay fankii wuu waashay, fanaaniintiina way waadatay. Nin kastoo caan ah ama la yaqaan ama sharaf leh ama magaranaysa la taageero, Maalin maalmaha kamida waxaa imanaysa inuu isagu banaanka issoo dhigo, in isagu banaanka issoo dhigo. Maxaa kalifay? War heedhe, haddii caanimadan iyo magacan iyo taageernimadan ee adeer ku deeqi weyday oo aad aamintay ya inaad wax kasta samaysan kartid, dee adeer, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay aragto kole wuxun baa arkay, waxay aragto wuxun baa arkay. Iilayare hadduu khamri cabbi jiray iyo hadduu xashish cabbi jiray iyo hadduu daroogo cabbi jirayba, dee nin buu ahaa. Laakiin inuu horta maslaxa la soo istaago oo xalay maslaxii xejin waayo, aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Gabar Soomaaliyeed ee fanaanada ee magac iyo maamuus leh ee miisaan leh inuu ku tilmaamo xashiish bay cabtaana, aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. War waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeeday, Iilayare waa ninkaas aad aragtaan ka dhacdhacaya, ka dhacsan. Markaa samcad aniga iima laha Maxamed Deeq ahaan maanta. Iile waa taageeri jiray, waa baaweyn jiray, waa riboodgarayn jiray, laakiin nin la soo istaagaya ummadda dhexdeedii khamri iyo biir iyo champagne weeye buu kuleeyahay, champagne weeye. Ha hilmaamin, ha hilmaamin inaan dawadii bidaarta, keeniyadii bidaarta, kaas waa singi, ilaahu aan beerka beelin. Kan waxa weeye collagen. Collagen waa isna waa bidaarta madaxa loo cunaya. Madaxayga waad aragtaan, ilaahu aan beerka beelin. Kan waxa weeye singi complete, singi complete, waad aragtaan baan umalanayaa. Kan waxa weeye collagen, collagen. Kan waxa weeye biotin, waa 5000 oo gram, 5000 oo gram. Markaa asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay, haddii aada madaxaaga ka dhibaatoonaysid, madaxu uu ku diiran yahay, madaxu uu go-ayo, waxaan kaa caawinayaa bidaarta in aada iska daweysid si fudud, kiniini qiimo jaban ku raali gelinaya, madaxaagana adkaynaya, tintaaduna ay go-ayn. Marka aada iyo aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. Waxaa idin leeyahay lambarkayga wuxuu ku qoran yahay YouTube-kayga hore buu ku qoran yahay, YouTubada aan soo geliyey oo bidaarta aan ka sheekeynayo. Marka kiniyadan waa natural, Holland baa laga helaa, Jarmal iyo Sweden iyo Switzerland iyo intaba ma yaalo kiniyadan. Kan haddana anaa isticmaala, kan hadda waa wadaa kuwan, kan waa laastay collagenkan, kan waxaan wadaa collagen, bahalka biotin. Kan waxaa la yidhaahdaa collagen. Champagne-ka cudur baan u arkaa. Marka aad baa idin salaamaya meel kastaad joogtaan. YouTube-ka subscribe-ka.